Sanaysa xisbiyadaa orotamaya mideen isku aaminayo waddanka anfacaya maanta.
Ogaada bulshoy ogaada, xilbaa qof waliba ku aadan, ayaa waddankeena eega, rajada ubaaxeena dhowra. Ogaada bulshoy ogaada, xilbaa qof waliba ku aadan, ayaa waddankeena eega, rajada ubaaxeena dhowra.
Shacbigu indhadheer ha yeesho, awooduna waxageenne aftida Kulmiye ugu rida, ugu rida, aftida Kulmiye ugu rida.
Markaannu halkan ka wadnay ololaha kambeynka, waxay ahayd Arabsiyo meelo ka tilmaaman deegaanada kale ee dalka. Waxaan rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay in xisbiga Kulmiya uu ku heli doono cod muuqda oo ballaaran degmadan Arabsiyo, oo si gaar ah ugu suntan horumarka iyo guusha xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay noqoto mid dhabowda. Soo taageeri maysaan xisbiga Kulmiye? Soo si buuxda xisbiga Kulmiye taageero uga heli maayo Arabsiya? Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaa inoo badana 13-ka Noofembar, sida aad isu muujiseen ee quruxda badan ee layaabka badan, inaynu codkeenna meeshaynu garanayno aynu ku hubsanno.
Waxay muujiyeen maanta sida ay noola caddahay inaan taageero oo aan codkeenna siino musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan. Maanta waanu ku dooran, daarta waanu ku geyn, Rabbi kuuma daraado.
Wadaniyaanay odhanin Xamar baana lagu dacaadeeyaa iyo Kulmiyee Xamar kaga hadhaye, waa wax cad oo la hayo.
Sakiyo cayaaro ah kaambeenka sharafta leh isagaa u koobaya. Kulmiyaynu wada nahay, Kulmiye, Kulmiyaynu wada nahay. Intaa dabadeed.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Boorama inoo dhaafay, wayna sii dhaafo, wayna soo dhaafay. Ilaa iminka uma qorshaysno inuu Gabiley yimaado. Waxaa ka garan kartaan inaanu Gabiley wax coda iyo taageero midna aanu ka filayn.
Xisbiga Waddani waxay kaga soo ururtay in cayda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi guddi loo saaro.
Gobolkaygii Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday, ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, 7 sannadood ka hor halkan waxaanu ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye. Anigoo markaa hogaaminaya mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolkana, shaki igagama jiro intaa iyo mid ka badan uu xisbiga Kulmiye ka helayo gobolka Gabiley oo horena ugu helo marka.
Waxa weeyaan inaan codka ninka Kulmiye u codaynaya iyo gabadha u codaynaysa Kulmiye inaanu codkeedu khasaarin ee la hubiyo oo dhallinyaradu tusto halka ay u calaamadinayaan. Intaas waa fariin aad.
Waxaan leenahay Wajaale waa taa way israacday, waxay isku raacday inaynu xisbiga Kulmiye codkeeda ugu riddo. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaad isugu soo baxdeen sanduuqa ugu hubsanno.
Maanta ismaraynaa waxaa annaga noo farxada. Waxaannu soo marray Arabsiyo, Gabiiley iyo Kalabaydh iyo halkan. Markaad intaa aragto, wax alaala waxaad soconaysaa wax guulooyin naga maqani ma jiraan.
Qof aan la oqoon dhammaan xisbiga Waddani waxaynu ognahay dadka ka ololeeya ee basbedeldoon baan nahay lihi waa dadkii ku saaqiday siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Wajaalana ha noolaadaan. Waxaan maanta aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa shacbiga degmada Wajaale oo maanta muujiyey shucuurtooda iyo himiladooda iyo codkooga siinaya, u hibaynaya xisbiga talada dalka haya ee horumarka. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Gudoomiyaha Wadani waa guddoomiye mustaqbeel leh, waa guddoomiye reer la tashada. Guddoomiye qaran miyuu noqon karaa?